Garoonkan oo noqonaya kii saddexaad ee laga furo magaalada Laascaanood muddo 6 bilood gudahooda, waxaa garoonka loogu magac daray Nugaal Stadium Sports. Ugu horeyntiiba xadhig jarka garoonka waxaa ka hadlay Jaamac Khaliif Aw Cilmi oo ah isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Sool iyo qaar ka mid ah xildhibaanada degmada Laasacaanood. Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay mulkiilayaasha garoonka oo sheegay inuu garoonkani noqon doono mid lagu saxo khaladaadka ay ciyaartoydu gasho xilli ciyaareedka.
Waxaanu furaynaa, waanu daah furaynaa garoonka saddexaad ee gobolka ku soo kordhay ee loogu magacdaray Nugaal Sports Center, oo ay agaasimeen niman dhallinyaraah. Waxaan leeyahay garoonkani waa garoon garoomadii hore ka ballaaran, ka weyn, laakiin xagga muuqaalka hoose de waa isaga mid, laakiin waxa weeyaan ballaca iyo dherarka labada garoona hore waa kaga weya allahay in loo leexdo dhinaca kale oo kubado kalaa naga dhiman.
Sports Center, Ilaahay baa mahadle, in badan baanu la soo rafananay. Maanta waxaanu joognaa xafladdii furitaanka ee gebagabada. Markaa waxaan aad uga mahad celinayaa dhalinyarta iyo dadkii nagala qayb qaatay garoonkan muddada dheer aanu wadnay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta dee wuu noo dhammaaday.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo garoon dhallinyaradu ay ku fuliso waxyaalo nidaama oo loo baahan yahay, oo aan maaragtay caadifadda iyo lagaga nasto iyo waxyaalaha qarriban ee meelaha dhallinyaradu derbiyada ay la fadhiisato, tahriibta lagaga fadhiyo tahriibta iyo lagu ilaawo, ciyaalku iskaga madadaashaan, ay waxyaalo wanaagsan kusoo bandhigaan, waxyaalaha xunxun ee qabyaaladda iyo caadifaddana ay ku ilaawaan.
Guud ahaan waan ugu hambalyaynaa ciddii horey u samaysay iyo kan cusubba. Waxaanuna soo dhoweynaynaa in maaragtay lagu dhiirado ganacsiga oo wixii had iyo goor, khaasatan waxyaalaha dhallinyarada iyo caruuraha iyo ay ku cayaaraan. Waa horumar soo kordhay. Garoomadii hore furnaa iyo kuwan waa isbilayaan.
In Laascaanood ay ku horumartay, ay gaadhay waddadii xorriyadda ganacsiga. In badan baad maqli jirteen, oday baa meel heblaayo furay, oday baa meel heblaayo furay, oday baa meel heblaayo furay, laakiin waxa la gaadhay wakhtigii dhallinyarada. Adiga iyo aniguba aynu ka shaqayno magaaladeenna.
Garoonka waxaan u furnay horta waa marka koowaade waa dhallinyarada gobolka. Waxa weeye inay kaga faa'iidaystaan kubaddooda, magacooda, maamuuskooda. Annagu hawl un baanu korarsannay. Hawshaas waxa weeye intaas markay wada ciyaarayaan iyo markay isu imanayaan, mar walba mas'uuliyad baana laga rabaa. Taa annagaa idinka ballan qaadeen. Waxaad naga ballan qaadaan in aad noqotaan dhallinyaro isku duuban oo isku mida oo diiniyan u wanaagsan oo akhlaaqiyan u wanaagsan. Annagu qofkii aan diiniyan u wanaagsanin waxba ku fali mayno, run baan idiin sheegaya, waayo qof aan Ilaahay ku xidhnayn annagu ma rabno. Halkaa garoonka gidaaradiisaasoo dhan shuruudaan ku soo xidhayaa. Shuruudahaasi ma aha wax qofka bini'aadanka, waa annaga iyo dadkaa garoonka ku ciyaaray wixii noo dhexayn lahaa.
Garoonkana waa garoon ka duwan garoomadii kale, baaxadiisuna fiican tahay. Waxaan jeclaan lahaa in la soo dhoweeyo garoon kasta oo cusub oo danta gobolka ku jirto. Magaaladuna mid labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad iyo mid shanaad iyo mid lixaadba waa magaalo qaadi karta. Waxaana leeyahay garoonka cusub hambalyo, kuwa hore kuwa soo socdana waanu sugaynaa.
Wahibaa Qiidle, Somali News TV, Laascaanood.